Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaa walmursaliin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, wa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh ugu horeyn, awalan wa aakhiran wa daahiran wa baatinan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baynu mahad celinaynaa. Marka labaad, Ilaahay ha ka abaalmariyo walaalaha Mu'asasatu Albasiira ee jadwalka iyo barnaamijka tartiibinayeyna, ee tartiibtaa jadwalka inoo dejiyey iyo nashaadaadkaas alanshita, Allah ha ka abaalmariyo, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ugu daro. Mowduuceenna mafaasidda ama dhibaatada ay leedahay dimuqraadiyaddu. Marka dimuqraadiyadda iyo dhibaatada ay leedahay ummadda muslimka ana dhibaataday ku hayso, waa intaa mawduuceennu. Horta marka hore, awalan, dee innaku Islaam baynu nahay. Marka qofku muslimka ahi ugu horreyn waa inuu ku faano diintiisa, waa inuu yidhaahdo innaku muslim baynu nahay, dal muslima baynu nahay, ummad muslimiina ayaynu nahay. Taasi waa qodob oo qofku waa inuu ku ictisaaso ama qofku waa inuu ku faano diinta Islaamka. Oo dee mar kastaba maadaama Islaam aynu nahay, shareecadii Islaamka iyo diinteennii Islaamka inaynu ictisaas uu qofkan muslimkiihi ku maaragtay bidiinihi, qodobkaas waa muhiim. Marka in yaroo kooban, horta diintii Islaamku dee way dhammaystiran tahay. Yacni dadkii waxay moodayaan diintii Islaamku un in ay ku kooban tahay qofku inuu isagu cibaadaysto, laakiin diintii Islaamka ahayd waa daruura ijtimaaciya liruqiyi alxayaat alinsaaniya. Alxayaat alinsaaniya, noloshan basharka ama dee nolosha bani aadamka, waxa hormarin kara oo daruuri u ah, weliba ijtimaaci ah, diinta Islaamka. Yacni qofkan insaanka ama basharku, almujtamac alinsaani, dadkan kala duwan waa kala nooc nooc dadku, afkaartooda, maqaasidooda, biicadu way kala gedisan tahay, dadku acmaashu ay samaynayaan waa kala gedisan tahay. Marka maadaama qofkii yani mujtamacan insaaniga ahi mukhtalifun fii afkaarihi wa maqaasidihi wa aaraa'ihi wa acmaalihi, wuxuu u baahday daruura cid hanuunisa oo haadin irshaad toosisa ayuu u baahnaanaya, ama nidaam dadkii jamciya wa xaakim yaxmiihi. Waxay dadku u baahdeen mujtamac alinsaani xaakim ilaaliya iyo haadin tawjiihiya wa nidaam jamciya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala mahad isagaa leh, wuxuu soo diray alrusul salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Rususha la soo diray waxay tawaliyeen arrinta. Rususha la soo diray waxay ku socdeen biwaxyin min Allaahi tabaaraka wa tacala. Rusushii markii la soo diray iyo ambiyadii, dadkii way hanuuninayeen. Maxay ku hanuuninayeen? Annaas bay hanuuninayeen. Wixii khayrkaana waa u sheegeen, dariiqii khayrka iyo rashaadkana waa u caddeeyeen, shareecadii Ilaahay waanay ku xukumayeen, umuurtooduna markaa way toosnaanaysay. Risaaladaas la soo diray iyo fariintaa la soo diray dadka waxay ku samaynaysay hidaaya, inay hanuuniso. Dadkaa rasuulka ka horreeyey calayhi salaatu wasalaam kala nooc nooc bay ahaayeen, oo dee dad kala gedisan ayay wakhtigaa hore ahaayeen.
Nebi kasta berigii hore waxaa loo diri jiray qowmkiisa loo diri jiray. Ilahay wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: innaa arsalnaa nuuxan ilaa qowmih wa ilaa caadin akhaahum huudan yaa qaala yaa qowmi. Rasuul kasta dad gaara loo diri jiray. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa bucistu ila annaasi caammatan. Nebigii berigii hore dadka waxaa loo diri jiray wakhtigii hore ilaa qowmihi khaasa. Wakhtigii hore nebi kasta reerkooda loo diri jiray. Aniga laakiin waxaa la ii soo diray buu yidhi calayhi salaatu wasalaam dadkao dhan baa la ii soo diray. Xadiiskaa Bukhaari baa soo saaray. Markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam isaga shareecada Nebi Maxamed waa shareeco caama oo dhammaan koobsanaysa ayay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Wakhtiyadii markaa diimaha hore, diintii Yahuudda iyo tii Masiixiyada oo dee Tawraat iyo Injiil, labadaba taxriifna uu ku dhacay, tabdiilna uu ku dhacay. Midda kale, shareecadeenna islaamka ayaa ka ballaadhnayd, xataa diinteenna way ka fududahay. Marka diinteennii islaamkaa timi, waanay nasakhday adyaantii hore. Kuwii hore taxriif iyo tabdiilna waa galay. Aladyaan asamaawiya samaawina way ahaayeen, haddana taxriif iyo tabdiil baa galay. Maca daalika waana la nasakhay. Haddana waxaa timi risaaladii rasuulkeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaa risaaladiinni rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa raalli ka noqday likaafati albashar, wa bihi atama calayhim nicma. Ilaahayna raalli buu ka noqday diinan, nicmadiina waa lagu dhammaystiray. Ilahay wuxuu inoo furay baabkii cilmiga waalmacrifa waalsalaax waalislaax. Marka diinteennan islaamku, shareecadii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, waxay noqotay daruura ijtimaaciya liruqiyi alxayaati alinsaaniya. Taana waxaa u daliilay qowluhu tabaaraka wa tacala: laqad mana allahu cala almu'miniin. Ilaahay mu'miniinta waa u mano sheegtay. Id bacata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih, haye, wayuzakiihim, uu taskiyadaynaya, wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Tacliin alkitaab walxikma, taskiyadii, cilmigii iyo xikmaddii. Waxay culimmadu yidhaahdeen taskiyada iyo cilmiga iyo xikmaddu asaasu tadawurka iyo horumarka, intaasaa u asala. Annuhuudu bilumam, inay ummaddu hormarto ama dadku ay hormaraan, waa intaa waxaa loo soo diray rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Marka waa nidaamkii islaamiga ahaa ee kaamilka ahaa ee dhammayska tirnaa, waa shareecadii islaamka ee dhinac kastaba ka dhammaystirnayd, waana daruuro maaragtay ah qofku waxaanu ka maarmay. Waxay ilaalinaysaa diinta, caqliga, nafta, maalka, cirdiga. Yacni waa dhammaystiranta shareecadii islaamka ama dee diintii islaamku waa kaamil, waana dhammaystiranta. Maxay ku dhammaystirantahay? Wax fara badan bay ku dhammaystiran tahay. Addiin alislaami, diinteennan islaamku waa kaamil. Waxay ku dhammaystiran tahay ama ay markaa ku buuxdaa diinteenna islaamku, caqiidadeedu way dhammaystiran tahay. Alislaamu kaamilun fi lcaqiida, laga bilaabo aliimaanu billaah, aliimaanu wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi, arkaantii iimaanka o dhan waa kaamil ictiqaadkiisu. Waa ictiqaadkaa jaasimka ah, tasdiiqa dhammayska tiran, shaki aan lahayn ee qofku qalbiga ka ictiqaadayo, camalkii jawaarixda iyo arkaantana uu la imanayo, carabkana uu kaga dhawaaqayo. Waa dhammaystiran tahay marka, kaamil fi lcaqiida. Diinteenna islaamku waa kaamil fi lcibaada, cibaadadana way ku dhammaystiran tahay. Kaamil fi lcibaada, waa aragteen cibaadaadka, cibaadaadka badaniga ah, cibaadaadka maaliga ah, cibaadaadka maxaan ku dhaha badaniga ah, dhammaan waa kaamil. Ilaahayna tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan. Waa dhammaystiran yahay. Wuxuu ku dhammaystiran yahay kaamil fi liqtisaad, iqtisaadiga dhaqaalaha, wax allaalo waxaa dhaqaalaha la xidhiidhaya diinteennu way dhammaystiran tahay, waa kaamil dhammaystiran tahay. Diinteenna islaamku waa kaamil fil ijtimaac, umuurta ijtimaaciga ah ee umuurta bulshada oo dhan la xidhiidha waa kaamil, waa dhammaystiran tahay. Diinteennu waa kaamil fi siyaasa, siyaasata dawla, dowladda iyo qaabka loo maamulayo ama dee umuurta ee dowladda la xidhiidhaba waa dhammaystiranta shareecadu. Dadka dee qaar baa si qaldan u fahamsan, dadka qaar baan diinta islaamka iyo siyaasadda, asiyaasa alkhaarijiya, asiyaasa daakhiliya, waa shuf kaamil, waa dhammaystiranta diinteena, labadaba waa ku dhammaystiranta. Marka qofkii muslimka ahaa ayaan diintiisiiba, qofkan muslimka ah ee dee qofkii muslimka noqonayey ayaan ku faanayn, markaa diintiisii aan ku faanayn. Yacni qofkii waxaa la rabaa muslimka ah inuu diintiisa markaa ku faano. Maxaa la doonayaa? Yacni qofkan muslimka ahi inuu diintiisa isagu ku faano. Siyaasata dawla diinteenu waa dhammaystiran tahay, yacni siyaasaddii khaarijiga ahayd iyo siyaasaddii daakhiliga ahayd. Marka qofkii muslimka ahaa yacni waa inuu la socdo diintii islaamku siyaasadda way ku dhammaystirantah. Iminka siyaasadda arrimaha dibadda ah, gaalada tusaale ahaan, gaala jirtadii afar qaybood baa loo qaybay gaalada. Asiyaasa alkhaarijiya mid waa gaal mucaahada, yacni heshiis baa jira oo dee cahdi baa labada dowladood, dowladdan muslimadda ah iyo dowladdaa kale gaalada heshiis baa ka dhexeeya. Waxaa la yidhaha kaafir mucaahad baa la yidhaha, axkaam bay leedahay u gaaray leedahay. Kaafir dimmi waa qof muslimiinta la jooga oo dee wixiisii haysta, laakiin waxbaa laga qaadaya, dimmaa laga qaadaa, muslimiintu ku dhex noolaanaya shareecadeena islaamka. Ag diinteennu qofkii dee ma caburinayso, isagoo muslimiintii la jooga wixiisa haysanaya, laakiin maxaa laga rabaa? Wuxuu raacaya wax allaale wixii shuruud loo dhigay buu raacaya, islaamku u dhigay. Axkaamu ahla dimma, Ibnul Qayyim raximahullah kitaab buu ka alifay axkaamu ahla dimma. Dadkan dimiyiinta la yidhaha axkaam bay leeyihin. Kufaar musta'manuun waa qof gaala laakiin qof muslimaa keenay, ama dee fiisaba ha loo diro ama tacshiiraha ku yimaado ama fiisada ha kusoo galee, waa la keeno fiisu kusoo gale. Waxa la yidhaha shareecada kaafir musta'man baa la yidhaha, axkaam buu leeyahay, dhiiggiisu waa kaa xaaraan, mucaahadku waa kaa xaaraan, dimiguna waa kaa xaaraan. Alkaafir alxarbi, qof gaala laakiin dowladdan iyo dowladdan dee dagaal baa ka dhexeeya, dowla alkaafira iyo dowladdan muslimadda dagaal baa ka dhexeeya. Marka qofkaasi wuxuu noqonaya halkaa ka yimi kaafir xarbi baa la yidhaha. Waa siyaasadda ay leedahay asiyaasa shareecada ee umuurta khaarijiga. Umuurta daakhiliga siyaasaddu shareecadu dee wax badan bay ilaalisay. Marka laga warramayo asiyaasa addaakhiliya, diinteenu way ilaalisay tii daakhilida. Hadday tahay waxay ilaalisay wax allaala wixii ka dhaxaynayay alcalaaqa bayna alxaakim walmaxkuum. Balag asiyaasa addaakhiliya, qofkan xaakimka ahee qofkan muslimiinta u talinaya ee kursiga ku fadhiya, walmaxkuumu ka loo talinayo xidhiidh baa ka dhexeeya. Kaas waa qodob asiyaasa adaakhiliya, alcalaaqa bayna alxaakim walmaxkuum. Waxaa kaloo ka mid a arkaanta waxyaabay ku taagan tahay xifdu alqiyam alakhlaaqiya, in la ilaaliyo alqiyam alakhlaaqiya, waa ususta ama tiirarka ay leedahay asiyaasa daakhiliya. Waayo diinteenu way ilaalisay alqiyam alakhlaaqiya. Xifdu alamni, in la ilaaliyo nabadgelyada, waa asiyaasa daakhiliya ee ay leedahay dowladda islaamka, in amniga la xafido, la ilaaliyo. Afar, alamru bilmacruufi wannahyu can almunkar, In wanaaggana laysfaro, wixii wanaag ah, xumaantana layska reebo. Waa asiyaasa addaakhiliya ee islaamku leeyahay ee ay ku dhisan tahay. Marka intaynaan dee dimuqraadiyaddii mabaaxideeda tirin, in qofku uu fahmoba diinteennan islaamka ahi inay dhammaystiran tahay. In yaroo kooban, horta afartaa ayay ku taagan tahay. Asiyaasa daakhiliya taquumu calaa usus arbaca. Afartaa tiir bay diinteennu siyaasa daakhiliya ku salaysan tahay. Alcalaaqa bayna alxaakim walmaxkuum. In yaroo kooban halkaana, maxaa ka dhaxeeya xaakimka iyo maxkuumka? Calaaqada ka dhexaysa maxay tahay? Horta kow, wadiifatu lxaakim. Xaakimka maxaa laga rabaa? Annusxu fi lxukmi, inuu xukunka naseexa, inuu doorto duruqda ta ugu dhammayska tiran, masaalixda maxkuumiinta ta ugu nafciga badan, hadday adduunyadoodu tahay, hadday aakhiradoodu tahay. Inaanu shay fulin maslaxadduna ay keensanayso in la diido. Inaanu shay farin, inuu eego al aslax mar kastaba waxa ugu nafciga badanee ugu al aslaxa ah adduunye iyo aakhiraba inuu eego. Acmaasha inaan loo dhiibin ilaa qof al akfaa, qof u dhaqma, qof yacni mudan ama dee xaq u leh ama ehel u ah in loo magacaabo. Marka bimacnaa qofkii xaakimkaa nasiixa saaran, annasiixatu fi lxukm, inuu akmaluhaa duruqda wa aqrabuhaa lixusuuli masaalixi almaxkuumiin fi dunya wa alaakhira. Waxaa kaloo saaran alcadlu bayna araciya, inuu u cadaalad sameeyo dadka raciyada ah, shacabka, fii tanfiidi axkaami illaah, markuu fulinayo axkaamta ilaah. Qofka maxkuumkaa maxaa laga rabaa isagana? Wa wadiifatu lmaxkuum annusxu lilxaakim, in xaakimka loo naseexeeyo, wa irshaadihi biaqrabi wasiilatin yaxsul biha almaqsuud. Maxaa loo marayaa? Wasiilada ay ku dhacayso maqsuudku ku xasilayo. Bale aqrab wasiila yaxsul biha almaqsuud, oo ah naseexadii sidii dariiqeedii, iyadoo dee naseexadii la marayo in loo naseexayo, wax loo sheego. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ina allaha yardaa lakum halaaan, an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-an, wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum. In loo naseexeeyo iyadoo dariiqeeda la daacatuhu fii gayri macsiyati illaah. Qofkan muslimka ee xaakimka in lagu adeeco wixii aan dembi ahayn. Alsamcu wataaca cala almar'i almuslim fiima axaba wakarih maa lam yu'mar bimacsiya. Wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, haddaanu dembi idin farin. Asabru calaa dulmihi wa jawrih waxaa ka mid ah, waana dee caqiidadii asalafiya, in la sabro oo dee bimacnaa la dulqaato hadduu dulmi ama jawr sameeyo. Dee bimacnaa sabirku waa wax badan buu dee markaa keenaya in la sabro oo la dulqaato. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa min amiirihi shay-an, qofka amiirkiisa wax ka arka oo uu karaahiyeysanayo, aanu jeclayn, waxaan aanad jeclayn baad ku aragtay, ha sabri buu yihi, falyasbir, fainahu man faaraqa aljamaaca shibran famaata famiitatun jaahiliya, muttafaqun caleyh. Marka sabirkuna waa shay fiican. Marka intaasi waa waxyaabaha dee diinteennu ay maaragtay siyaasadda ay la timaado xagga akhlaaqda iyo qiyamka, alqiyam alakhlaaqiya. Dee aad bay shareecadeennu u ilaalisay. Iminka sinada dee akhlaaqdii way duminaysaa, acraaddii meel bay kaga dhacaysaa, nasabkii way dayacaysaa. Iminka bale cuquubada sinada waxaa loogu talagalay hadduu guur soo maray in dhagax lagu dilo, bil xijaara lagu dilo, dhagax baa lagu dilaya, waa cuquubatu zina. Haddii aanu soo marin oo dhalinyaro yahayna 100 jeedal baa laga jaray. Cuquubat liwaad, alliwaad alfaaxishatu nakraa walmusiibatu alkubra, waa halka akhlaaqda ugu liidata ninkoo nin u taga. Marka waxyaabahaasoo dhan shareecadu way adkaysay, bimacnaa qiyamkii, wax allaalo wixii qiyamka duminayey ee hadmi akhlaaqda ku samaynayey, cuquubo adag bay u dhigtay. Iminka alliwaad, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi luutin faqtuluu alfaacila waalmafcuula bihi. Isagoo waxaa samaynaya haddaad ku aragta nijaastaa, waxaad dishaan faacilkana dila, almafcuula bihina dila.
Xadiiskaasi waa saxiix, Abu Daawuud, asxaabu ahla sunan oo dhan waa soo saareen, asxaab Ibnu Xibbaan. Khamriga dee cuquuba u taalla qofku markuu khamriga cabo. Iminka bale shareecada cuquubat lkhamri, khamrigu waa maadada maandooriye, wax allaalo wixii maanka doorinaya. Shaaricu balag asiyaasa alislaamiya waxay u dhigtay cabbe maandada, wax allaalo wixii mukhadiraadka dee maandooriyaba cuquuba loo dhigay in laga jaro 40 jeedal. Marka haddee shuruuddeedii way leedahay, hadduu baaliq yahay, hadduu caaqli yahay, haddaanu ahayn, hadduu saqiir yahay, hadduu majnuun yahay, oo tafaasiisha dee waa la eegaa. Laakiin waxaan u jeedaa shaaricu siyaasadda uu dhigay xifdu lamni waa siyaasadda addaakhiliya ee islaamku leeyihi, in amniga la ilaaliyo, waayo amnigu waa asaasu listiqraar, waa asalka noloshuba ay ku xidhantay bay yidhahdeen. Si fiican buu taana shaaricu qofka qof dilo in loo dilo, balaag ihbaatu lqisaas waa akbaru raadicin can iljinaaya, jinaayada iyo dembiyada dhacaya ka ugu raadicaaya waa qisaasta. Marka waa alqiyam alakhlaaqiya sida shareecadu ay u ilaalisay wanaagga in laysfaro, xumaantana layska reebo. Iyaduna waa maxay? Waa siyaasadda addaakhiliya ee islaamku uu ilaaliyo oo ah asaasun qawiyun taquumu calayhi siyaasatu daakhiliya, iyaduna lagama maarmo taasi. Markaa waa arrimaha gudaha, waa asiyaasa alkhaarijiya. Siduu dee si guudun baan ugu tilmaamayaa in diinteenni islaamku ay dhammaystiran tahay oo dee nidaam dimuqraadiya loomama baahnaba. Annidaam adimuqraadi waxbaba loogama baahnaba. Maxaynu uga baahnay? Diinteennaaba dhammaystiran be, diinulislaam kaamil uu dhammaystiran yahay. Siyaasaddii khaarijigana waan igii sheegay. Imanka gaalada dee shaaric u wada qaybiyey, fiqiga iyo kutubta caqiida baa lagu dhigtaa, yacni qaabka gaalada loola dhaqmayo, wax waa laga iibsan karaa, wax way kaa iibsan karaan, waa la tegi karaa, shuruud bay leedahay, way noo iman karaan, shuruud bay leedahay. Kadibna qaabka loola dhaqmayo gaalada iyo sida loola dhaqmayo shareecada islaamku si mufasala oo dee tafsiil ah ayay taana ay u dhigtay. Marka intaa yar waa muqadimo yar oo aan jeclaaday in qofkii muslimka ahaa, walaalayaal, uu dee aad iyo aad u fahmo diinta islaamku way dhammaystiran tahay, wax ay u baahan tahay maba jirinba. Wax dee in lasoo hadal qaado la yidhaahdo nidaamka dimuqraadiga ah, ama aynu idhaahno dalkeennani waa dimuqraadi, loomama baahnaba, walciyaadu billaah. Waxaynu u baahanay inaynu idhaahno waxaynu ku hormaraynaa nidaamka islaamka, waxaynu nahay dad muslimiina. Qofku yactasu bidiini wuxuu ku faanayaa ama ku ictisaasayaa diinta islaamka ayuu ku ictisaasaya. Marka intaasi waa intaa arrinteennii dimuqraadiyadda, addimuqraadiya iyo mafaasidda ay leedahay iyo waxyaabaha ay leedahay waan koobkoobaya insha Allah. Laakiin qofku maadaama diintii islaamka uu fahmay, dimuqraadiyadda xumaanteedana wax kooban baynu ka sheegay. Tacriifu dimuqraadiya waa koobkoobaya. Dimuqraadiyadda maxaa la yidhaha? Dimuqraadiya waa kelima yunaaniya asal ahaan, kelmad carabiya maaha, kelima yunaaniya, yunaaniyat lasli, waxaa laga keenay Griiga, alyunaan. Markaa kelima carabiya maaha, taasi waa qodob. Culammadu way kala qaadeen. Wa hiya kalimatun mushtaqatun min lafdatayn, laba kelmood bay ka kooban tahay. Dimuqraadiya waa shacabka iyo xukunka, waa intaa macnaheedu. Markaa waa ashacbu, inta dambana waxay sheegaysaa xukun. Marka waxay noqotay murakaba min haatayni kelimatayn. Marka la isu geeyo waxa weeyaan dimuqraadiyaddu macnaheedu xukmu shacbi aw sultatu shacbi. Dimuqraadiyaddu shacabka ah xukunka iska leh ama suldada iyo awoodda shacabkaa leh. Waa taa luqatan saasaa loola jeeda, yacni luqa ahaan xukunka shacabka ama xukmu caamatu naasi, intaasaa loola jeeda. Waayo addimuqraadiya istilaaxan, istilaax ahaan maxaa la yidhaahdaa? Waa xaqu shacbi almutlaq fi an yashraca aw an yusharica tashriic lijamiici alumuuri alcaama biaqlabiyati aswaati nuwaabihi, wa calaa hada Fa ina iraadata shacbi, markaa halkaas marka waxaa loo jeedaa xaqu shacbi, shacabku inuu xaqu leeyahay, yacni weliba si mutlaqa inuu umuurtiisa caamka ah sharci garaysto, uu ku sharci garaysanayo sida haalibka, sida badan, isagoo loo marayo dadkan majaalisa niyaabiya codkay bixinayaan. Marka macnaheedu wuxuu yahay waa taquumu calaa asaasi siyaadati lilumma. Waaba inta siyaadada waxaa iskale ummadda, xukunka ummadda iskale, aliraada alcaama dadkaa iskale, shacabkaa iskale, yaa tashriica leh? Dadkaa leh. Umuurta iyo ka soo godaa shacabkaa leh, wax kastaba shacabkaa leh. Waa intaa macnaheedu dimuqraadiyaddu, asiyaadata almutlaqa lishacbi, siyaadada mutlaqa yaa leh? Shacabkaa leh. Wax kastaba yaa iska leh? Ugu dambayn waxa ka talina bay yidhaahdeen shacabka. Xaakimka mutlaqay waayo waa shacabka. Waa taa dimuqraadiyadda. Umuurta gebigeediiba waxay u celiyeen lishacbi bay u celiyeen. Aliraada alcaama ama qadaasatu ra'yi alcaam, iraadadan shacabka ee caamka ahi waa muqadas. Saasoo kale wey. Walaa xawla walaa quwata ila billah alcali. Oo khaaliqi mee? Khaaliqu samaawaati waalardi wamaa baynahum, kii iska lahaa xaggee geeyey? Waa gaaladee. Samaawaadka iyo dhulka kii abuuray mee? Khaaliqi mee? Qofka markaa muuminka ahi muxuu ictiqaadsan yahay? Asiyaada, waxa siyaadada mutlaqa waxa iska leh ee xaakimka mutlaqay waa Allah tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa iska leh jalla wacalaa asiyaada almutlaqa, sida mutlaqan Ilaahay baa leh tabaaraka wa tacala. Ugu dambayn qaala Allahu tacaala annihaaya Ilaahay baa laga qaatay, albidaaya walnihaaya Ilaahay baa leh tabaaraka wa tacaala. Marka walaalayaal, dimuqraadiyaddu tacriifkeedu istilaaxan intaas horta ku wareegaysa. Qaar baa yidhi waxaa la yidhaahdaa macnaheeda xorriya. Dee xorriye keliya sax, mabaadi'da dimuqraadiyadda xorriyad baa ku jirta. Waynu qeexi doonaa, waynu sheegi doonaa arkaanta dimuqraadiyadda ku salaysan tahay, laakiin tacriifka guud horta waa kaa: waxaa iskale iraadada iyo siyaadada iyo doonitaanka shacabkaa leh, iraadatu shacbi oo ku celceliyaan. Horta waa intaa guud ahaan macnaha dimuqraadiyaddu. Taariikhdeedu meelo badan bay dee martay. Taariikhdeedu waxay ka soo bilaabantay bay yidhaahdeen wakhtigii Griiga dimuqraadiyaddu, oo wakhtiyadii, ma garanaysaa, Griiga, addimuqraadiya alyunaaniya. Marka halkaasay soo martay, Romaaniyiintii halkaasay soo martay. Addimuqraadiya fi lcasri alxadiis, wakhtigan aynu taagannahay iyo maraaxisha dimuqraadiyaddu ay marayso. Marka horta intaasaa ugu muhiimsan dimuqraadiyadda, in tacriifkeedu, tacriifka caamka ay leedahay inuu intaa uu yahay. Anwaaca dimuqraadiya, noocyada ay leedahay. Addimuqraadiya almubaashara, mid mubaashara, taa waxay ula jeedaan shacabkaa binafsihi xukunka u qaadanaya isagoon cid kale u marin, fii kaafati majaalaati alxukm. Waxay yidhaahdeen addimuqraadiya almubaashara alxukmu lishacbi binafsihi, iyadoon cid kale aanay u dhexayn, isagaa mubaasharatan shacabku umuurta u wadaya, hadday tahay tashriica, annaaxiya tashriiciya, annaaxiya tanfiidiya, annaaxiya alqadaa'iya. Eeg, saddexdaaba waxaa leh shacabka yidhahda, isagaana mubaasharatan u samaynay. Hadday tahay atashriic, waa sharci dejin, shacabkaa leh. Altanfiid, fulintana shacabkaa leh. Qadaaga iyo garsoorkana shacabkaa leh. Taasi markaa waxay yidhahdeen way adkaatay bay yidhahdeen. Markaa waxaa la yidhahdaa bay yidhahdeen addimuqraadiya almubaashara, saddexdaa marxaladoodna iyagaa leh. Annaaxiya tashriiciya waa raqam waaxid, annaaxiya altanfiidiya, annaaxiya alqadaa'iya. Ma arkaysa halkaana taas markaa way adkaatay bay yidhaahdeen. Markaa dimuqraadiyaddu markay soo socoto kolba marxalad bay maraysay, balaag, kolba marxalad bay maraysay. Addimuqraadiya anniyaabiya, Markii dee shacabku binafsihi inuu wax kasta u qabto way adkaatay bay yidhahdeen. Marka yaa matelaya shacabka? Addimuqraadiya niyaabiya. Waxaa la sameeyey majaalis niyaaba, ama dee luqadda kale baarlamaan. Baarlamaankani waa addimuqraadiya niyaabiya, wuxuu matelayaa shacabkii bay yidhahdeen, si shacabkii oo dhani binafsihi umuurta aanu gacanta ula wadagelin, ila fooda dhacaysa bay yidhahdeen gaaladii. Marka almajaalis niyaabiya tumathil shacabkay masalaysaa bay yidhahdeen, waxay matelayaan ama bisawti shacbi, sawtu shacabkay ku hadlayaan bay yidhahdeen. Taana waxaa la yidhaha dimuqraadiya niyaabiya, oo tii hore way ka hooseysaa. Addimuqraadiya shibhu lmubaashara, shibhu markaa tan mubaasharadaana majaalista niyaabiga ahna waxbay helayaan, ra'iiskuna waxbuu markaa qaadan karaa. Marka waxay ka dhexaysaa bay yidhaahdeen bayna almajaalis anniyaabiya wa ra'iisu dawla, ra'iisa dawla walmajaalis anniyaabiya way wadaagi karaan. Waxay u bixiyeen addimuqraadiya shibha almubaashara. Taasina saddexdaa nooc. Dee berigii hore marka taariikhda dimuqraadiyadda laga sheekaynayay iyo maraaxisha dimuqraadiyaddu martayna taa waxba ku dheeraan mayno. Tii iqriiqi ahayd alqadiima, alqaysariyada, addimuqraadiya altaqliidiya ashacbiya, dimuqraadiyadii ishtiraatiga ahayd alitixaad asofiyeti. Itixaad asofiyetiga laftigiisu wuxuu qaatay bay dhahdeen addimuqraadiya alishtiraakiya, waa tii iyaduna maaragtay waxaa qaatay waxna dee reer galbeed bay haayeen oo yacni Yurub, yacni dimuqraadiya waxaa qaadatay Oroba, waxna waxaa qaatay alitixaad asofiyeti. Masalada odhanaysa dimuqraadiyaddu waaba mabda'u shuura, masaladii shuuradii islaamkuu sheegay washaawirhum fi lamri iyo dimuqraadiyaddan waa isku macne. Weliba dad dee culamo sheeganaya ayaa taa ku celceliyay, maca alasaf ashadiid, cafa allaahu cana wa canhum. Waxay yidhaahdeen dimuqraadiyaddan iyo shuuradu mutaraadifaan, waa isku macne, macnaa waaxid. Marka taasina inaanay sax ahayn, waayo dee dimuqraadiyadda iyo shuurada farqi baa udhexeeya. Shuurada waxaa laga shuuraystaa wixii aan nas qadci ku soo aroorin. Haddii la yidhaha imika salaaddu waa faral, dee shuuro male, waaba faral baa la odhanayaa. Soonku waa faral qadciya, sakadu arkaanta islaamkay ku jirtaa, waa mabaani lislaam alcidaam. Xajka lagama shuuraysan karo. Shuuradu waxay fuqahadu waxaa laga shuuraysanayaa masaa'ishii ijtihaadiga ahayd baa laga shuuraystaa bay culamadu yidhahdeen. Waxaan la leeyahay ha laga tashado ama shuura waa masaa'isha lagu ijtihaadi karaa ama dee culummadu ba isku khilaafeen. Iminka masaa'isha fiqiga ah qaar ba shan qowl ku jira, dee waa masale khilaafiya. Markaa taana farqi baa u dhexeeya bayna shuura wadimuqraadiya. Shuuradu dee islaamkaa sheegay, waana shay sharciya, xataa lafdigu waa lafdigii shareecada. Ashuura waa lafdi sharciga oo waarida soo arooray. Markaa taana dimuqraadiyaddu iyadu dee wax kasta way furaysaa, dadkii fujuurka u saaxiibka ahaa, dadkii fisqiga u saaxiibka ahaa, dadkii maxaanku idhaha juhaasha ahaa, qofkii cilmiga lahaa iyo qofkii jaahilka ahaa bay simaysaa, faasiqii iyo muuminkii bay simaysaa, qofkii cadaaladda u saaxiibka ahaa ee cadliga ahaa ee shahaadadiisa la aqbalayay iyo kii faajirka ahaa ee faasiqa ahaa shahaadadiisi bay simaysaa. Marka dee farqi baa u kala dhexeeya. Maaragtay shuuradu marka islaamka waxaa la eegaa ra'yiga raajixa ah ama ra'yiga sawaabka ah ee cuskanaya, yactamid cala daliili sharci. Ama shuuradu waxay eegaysaa almaslaxatu alcaama, maslaxada caamkaa ayaa ay fiirinaysaa. Markaa sidaas ayaa maarata farqigu u kala dhexeeya taasi. Markaa shuurada iyo dimuqraadiyada farqi baa ka dhexeeya. Waayo intan yaree kooban, mafaasid addimuqraadiya, mafaasidda ama dhibaatada dimuqraadiyadu ay leedahay. Kow, addimuqraadiyatu taftaxu lbaaba calaa misraacayhi. Mafaasidda dimuqraadiyaddu ay leedahay, kow, waxay furaysaa albaabada cid kasta waxay odhanaysaa soo dhowow. Qofkii diinta ka baxayay, walciyaadu billah, waxay odhanaya waa xorriyat lqowl, khali dee ra'yigiisaa cabiridda. Maxaa xorriyat lqowla? Xorriyat lictiqaad, xorriyat lqowli waa ridda, bimacnaa way bannaan tahay.
Qofkii muslimkaa inuu diinta ka bixi karo oo odhan karo anigu masiixi baan, walciyaadu billah. Marka dhibaatada leeda taasaa ka mid a. Qofku inuu diinta ka baxo dee waa garanaysaan islaamka. Mar hadduu diintii ka baxo, xadkiisu waa qatli, waa la dilay. Shuruud iyo dee axkaam bay leedahay, shuruud bay leedahay, fiqigii axkaam bay leedahay, oo dee wixii waa la fiiriyaa, hataa inuu ridoobo, inaan ridoobin. Ila wax kasta haddaad iska tiraa u ridoobina, dee waa mahlako. Wax kasta lama idha u ridoobay. Shuruud bay leedahay, axkaam bay leedahay, fiqi bay leedahay, oo dee markaa taasi waa dee halkeeda wata lagaga hadlo. Sandaqada inuu qofku zindiiq noqdo xataa way furaysaa. Wuxuu noqonayaa xataa yumkin fi dilli hada nidaam adaaquuti, dee annidaam adimuqraati, qof kasta oo diin wata ama madhab baatila ama nixlo kala wata inuu yeesho. Maxaad tahay? Waxaa la odhanaya haddaba xisbi samayso siyaasi, wuxuu doono ayuu samaysanaya isagoo biism dimuqraadiya. Maana dimuqraadiya ahaa Allah tacadud alaxsaab asiyaasiya. Waxaa ka mid ah mabaadida dimuqraadiga in ay tacadudaan axsaabta siyaasiga. Haye, marka hadda waa ninkii walciyaadu billah riddada u saaxiibka ahaa ama waxyaabo kufriga watay, biism magac buu ku soo gelayaa, maarata ku soo gelaya isaga oo fikirkiisii xumaa ama miladii u watay ama madhabkii u watay ama madhabkii ilxaadiga ahaa ama kufriga ahaa, isagoo magac u samaynaya anigu xisbigaasaan gala. Waa xaggee gaashay? Xisbigaasaan ku jira. Waayo dee dalku waa dimuqraadiya oo tacadud alaxsaab alsiyaasiya waa min mabaadi dimuqraadiya. Marka waxay u furaysaa dimuqraadiyaddu cid kastaba, xataa hadduu yahay murtad ama sindiiq ama mulxid, baabkay furaysa. Wakadalika taftaxu albaaba calaa misraacihi lishahawaat walibaaxiya. Waxaa kale oy albaabada u furaysaa, labada albaabba maaha mid keliya, fardad keliya maaha, labadaba waxay u furaysaa, ay soo dhoweynaysaa shahawaadkii oo dhan bay soo dhoweynaysaa, walciyaadu billah. Walibaaxiya, khamri wuxuu odhanaya meelay dimuqraadiyad ahayn, markaasuu iska laalaadsanaya wixiisa. Wa mujuun, heeso, khamri, fisqi, sino, in la karaysto aqallo xunxun oo dee aqalladan faaxishada lagu sameeyo, aqalladan dee maaragta lagu dhilaysto, xumaan oo dhan waa la karaysan karaa markaa ay u bannaynaysa. Alintihaakaat asaarikha limaxaarim illah taxta shicaar addimuqraadiya. Waxaa shicaarka gaaladu iyo dimuqraadiyaddu dachu, iska daa, yacmalu maa yashaa, iska dhaaf, wuxuu doono ha sameeye, dachu ha maree. Wa taxta shicaar ximaayat alxuriyati shakhsiya, shicaarkaasi witaan, qaatalahum Allah, in la ilaalinayo alxuriya shakhsiya. Marka cid kastaba labada albaab bay u furaysaa, way soo dhoweynaysaa. Waa dimuqraadiyadda dhibaatada ay leedahay. Eg nidaamkii islaamiga ahaa, dee waa aragteen akhlaaqda waxa dhaawacaya cuquuba u taalla. Iminka sinada cuquuba u taalla, liwaadka cuquuba u taalla, khamriga cuquuba u taalla. Marka islaamku wuxuu xafiday akhlaaqdii dhan buu xafiday. Wax allaala wixii caqliga dhaawacaya lama ogola, wixii nafta dhaawacaya lama ogola, wixii maalka dhaawacaya lama ogola. Diinteenu way xafiday. Eg nidaamkan islaamiga ahi waa kaamil, wuu dhammaystiran yahay. Waxaa ka mid ah mafaasida dimuqraadiyadda, addimuqraadiyatu taftaxu liltafaruqi waalikhtilaaf. Waxay furaysaa inay dadku kala tagaan, iskhilaafaan, oo qofba wax uu sheegto. Waxaana taas keenaya mukhadadaadkii gaalada. Maxaa tihiin? Waxaan nahay reerka nooca iyo noocaasa, waa waraqa laydin siinaya. Idinku maxaa tihiin? Waxaya waxaasaa laydin siinaya. Idinku? Annaka madluumiin baan nahay, waxaasaa laydin siinaya. Waxay u furayaan, waxay xafiis bay u furayaan, halkaa kaalaya idinku. Hadday idhahdaan waxaan nahay dadka noocaasa laga tirada badan yahay, halkaa kaalaya. Dadkii muuminiinta ee isku midka ahaa way kala tafriiqinay, way kala kaxaynay. Qabaa'isha iminka, qabaa'isha in la isku diro, kullu fitna cinda geel, kullu fitna waa dimuqraadiyad. Qoloba dee magac bay u samaynayaan. Hadda waa qabyaaladii sideediiya. Idinku waxaasaatin xisbigaasaatin, xisbiba maaha dee, waa qabiil sidiisiiya. Marka taana walaalayaal waxay furaysaa litafaruqi waalikhtilaafi istijaabatan lilmukhatadaat alisticmaariya alraamiya ila tamsiiqi alcaalam alislaami. Waa mukhadadaad gaaladu ay dejiyeen, isticmaarkaaba xataa dee dejinaya. Markaa muuminiintii oo dhan waa la kala kaxaynaya. Kullu fitnana waa bisabab alisticmaar. Walaa xawla walaa quwata illa. Iminka wax allaala waxaa fitna dhacaysaa waxaa u sababa, u aabba'a oo u hooya dimuqraadiya. Waa soo dimuqraadi ma tihin oo loo furay albaabada. Waxaa muslimiintii loo kala kaxeeyey qowmiyaad, Inaa lillahi raajiun. Waa wadaniyaat wa dawliyaat, dowlado yaryar, cusaybiyaat wa axzaab, wixiiba waa la kala xayay dadkii muuminiinta ah. Talo goorma isku soo noqonaya? Annidaam adimuqraati, nidaamka dimuqraadiga ahi, yucadilu alaxkaam asharciya, wuxuu gebigeedaba cadilayaa axkaamtii shareecada islam. Meeday axkaamtii shareecadu? Shareecadu maada de waay, waxba maba taalla shareecada ya. Marka nidaamka dimuqraadiga yucadilu alaxkaam asharciyata, axkaamtii shareecada u cadilayaaba ya. Aljihaadu fi sabiili illah ma jiro. Xisbadii, alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar, xataa cala alaqal de wixii waa la daciifinaya. Xisbadii in xumaanta la reebo, in munkarka la reebo, axkaamtii riddada in la fuliyo, qofka murtadka ah in dee axkaamtii la mariyo shareecada, jizyada qofka kaafirka ee dimiga ah in jizye laga qaado ma taalo, wa gayri dalika min alaxkaam. Dadka murtadiinta ah ama dadkii munaafiqiinta ahaa ayaa fii dilli nidaam adimuqraadi waxaa lagu sifaynayaa hadda waa murtad ama munaafiq, waa wadani, waa muwaadina iskaga tag. Laakiin dee wuu ridoobabey, al waa munaafiqe, may, waa muwaadina iskaga tag, ka qalle biannahum wataniyuun, waa wadani. Hadda waa kaafir, khibrad buu leeyahy, waxan buu leeyahy, waxan buu yaqaanaa. Marka asmaadii axkaamtii shareecadii waa la cadilaya gebigeediiba biism adimuqraadiya. Waxaa ka mid a mafaasidda iyo dhibaatada addimuqraadiya laa tufariqu bayna alcaalimi waaljaahil, ma kala saarto qofka caalimtiga ahlu cilmiga ah iyo qofka jaahilka. Wata ugu daran, yani qofkii caalimka ahaa cilmi baad leedahay, aduu halkaa qabo, aduu jaahil baad tahay, ummadda waxba uma qaban kartid, adigu maayirna ma noqon kartid, waxana ma fadhiiso, adigu jaahil baad tahay, orod waxbara adigu. Yani axkaamtii dee shareecadii iyadu way kala saaraysaa wixii aduu waxaasaad ku habboontay soco. Laakiin dimuqraadiyaddu waxbaba ma kala saartaba. Yaa u codeeyey? Waxaa ii codeeyey intaa iyo intaasay codeeyey bes. Imisaad heshay? 2000 baan helay. Markaasuu hore u gelaya. Yacni ma kala saarayso bayna alcaalimi waaljaahili waalmu'mini waalkaafir waaldakara waaluntha, waxbaba ma kala saaraya. Xataa mar waxaa codeeya nin dee xabagta cabayo Ilaahay iyo nebiga caayaya ayaa lagu dhan u codeeyey. Walaa xawla walaa quwata. Oo muxuu codayn kani? Ilaahay iyo nebigu caayaa. Waa min mafaasid adimuqraadiya. Waar kan Ilaahay buu caayaa hadda ama nebigu caaya, inta dooxa loogu tago lacag la siiya la odhanaya noo coday, halkaa kaale, xaafadda xaafaddaa kaale, xaafaddaa kaale. Hadda waa Ilaahay nebigu caaya. Marka mafaasidda dimuqraadiyaddu inaanay kala saaraynba caalim iyo jaahil, wa bayna almu'mini waalkaafira waaldakara waaluntha, lab iyo dhadig. Shareecadeennu dee dumarka way ilaalisay. Shareecada islaamka dumarka aad baa loo ilaaliyay. Iminka shareecadu dumarka ixtiraam bay siisay. Nin kasta waxa waajib inuu gabadha ixtiraamo, xuquuq bay gabadhu leedahay, ninkuna xuquuq buu leeyahay, waa la kala saara. Dee gaaladu waxay dhahaan gabadha waa la dulmay, laakiin waa been. Xuquuqda gabadhu ay leedahay, xurmada gabadhu ay leedahay, dee waa garanaysaa. Iminka qof kastoo muslima waxa ku abuuran hadday gabadh tahay inuu xurmo siiyo, yidhaahdo waa xurma, xurmay leedahay, waa gabadh, bimacnaa wuu ixtiraamaya qofkan muuminka ah. Qof kastoo muslima fadhigu uga kacaya gabadha, haadihi xurma, waa gabadh weeyaan, wuu xurmaynaya, ixtiraam bay bimacnaa leedahay. Laakiin gaaladu iyagoo kule xaq bay leedahay, waxay doonaan bay ku samaynaya. Dee waa aragteen caalamka iminka Maraykanka kufsiga mala 1 malyuun oo ina yaraa la kufsada bay yidhaha. 1 milyan tifla ayaa intihaak ku dhacay bay yidhaha. Yani waad yaabaysaa, dee waxa ka maqan akhlaaqiyaadkii islaamka o dhan baa maqan. Marka waxba ma kala saarayaan. Faljamiicu aswaatuhum calaa xaddin sawa, caalimka, jaahilka, muuminka, kaafirka, faasiqa, dakarka waluntha, wax kasta codkooda oo isku mid. Lama ictibaarinayo ayi mumayisaat, waxyaabihii mumayisaadkii shareecada ee dee shuruuddii inuu cadli yahay, inaanu ahayn, inuu faasiq yahay, maba ictibaarinayso dimuqraadiyaddu. Taasina waa min qadiyadda alwalaau walbaraa. Allahu akbar, alwalaau walbaraau fi lislaam ma jirtaba. Dimuqraadiyaddu wixiiba way baabisay. Raabidka dadka iskugu xidhaa waa waddan, waa nin muwaadina. Dee maxaad leedahay? De haye, waa qof muslimadii ma eg. Raabidku waa maxay, walaalayaal? Waa alislaamu waliimaan, iimaaniye islaam baa raabidku waa kaa weeye. Marka dee xaqiiqada lagu wada hadlayo, alraabit Ee dhabta ah waa iimaan iyo islaam dadka isku xidhiidhin. Marka taana walaalayaal, markaa dee waa waxyaabihii gaaladu ay inoo keentay ay ka mid qadiyat alwalaa walbaraa waxay noqotay ghaamida, gumuud badan bay gelisay fii dilli annidaam adimuqraati. Taasina waa waxyaabaha ay leedahay. Waxaa kaloo ka mid a mafaasideeda taawday qadiyadda alwalaa walbaraa gebigeediiba way dayacday, dee khadkaba way ka saartay, biism magac kalunba loo bixinay khalaas. Markaa walaa baraa fi lislaam, haadaa muumin, haadaa kaafir. Gaalka waxa waajiba inaad nacdo, muuminka waxa waajiba inaad xidhiidhiso. Qadiyaddii waa alwalaa walbaraa fi lislaam meesha way ka saartay. Waa garanaysa, waa imanka Qur'aanka kariimkahi marka laga yimaado aliimaanu bilyowmi alaakhir, aliimaanu bilyowmi alaakhir, dee Qur-aanku si aan caadi ahayn buu uga sheekay qiyaamaha. Waxaa ku xigay culimmadu yidhahdeen alwalaa walbara. Mar kasta gaalada, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Yacni mar kasta Qur-aanka kariimku uu carabka ku hayaa gaalada inaad nacdaan, muuminkana inaad jeclaato. Waa waajib, waa waajib sharci min usuuli alislaam. Qofka gaalkaana inaad nacdo, muuminkana inaad jeclaato, waa qadiya fi lcaqiida, waa masaa-isha ictiqaadiga ah ee qofka muuminka uu ictiqaadsan yahay inuu qofka gaalkaana naco, muuminkana uu jeclaado. Cibaad Allah, markaa waa waxyaabaha waxa gebigeediiba dee waxay dhigtay haamishka gebigiisiiba, waxay dhigtay dhaska, xagga dhaska hoosay dhigtay alwalaa walbaraa fi lislaam. Nidaamka dimuqraadiga ahi uu ka takhallusay ma dheh. Qofku wuxuu eeganayaa ma sidataa kaadhkii dalka, yacni qofki waxaa laga yaabaa alwalaa walbaraa fi lislaam maba jirta. Marka waa min mafaasid annidaam adimuqraati. الدخول في المهسلة الديمقراطيين يؤدي غالبا إلى فساد المقاصد والنيات. Taasina dee marka la galo balaayada nidaamka dimuqraadiga waxay keentaa maqaasidii fiicnayd, niyaadkii fiicnay inay baaba'aan. Qof kasta iyo xisbi kasta iyo koox kasta waxay ku dadaalayaan iyagu inay guulaystaan, isaga oo niyaadkii iyo maqaasidii fasaad ku sameynay. Taasina waa macruuf, waayo isaga waxba kama gelin dee, wuxuus odhanaya xisbigaagan cid u ururi. Marka ma eegayo almaqaasid alislaamiya, maqaasid ashariica alislaamiya, ma eegayo wasaa'ishii saxda ahayd, waxaa ma eegayo, waa aad buu uga takhalusaya. أن طريق الديمقراطية والانتخابات يؤدي إلى تمكين الكفار والمؤمنين من الولاية على الإسلام. Waxyaaba ugu khatarta badan iyadu waxaa ka mid a mafaasideeda dariiqa nidaamka dimuqraadiga ahi ama dee intikhaabaadka la sameeyaa wuxuu keenayaa gaalada iyo muuminiintu, wa cafwan, in kufaarta iyo munaafiqiintu, ilaa tamkiini alkufaari waalmunaafiqiina min alwilaayati cala almuslimiin. Waana dee aakhirka saasay noqonaysa. Waxaanoo dariiqadan iyo manhajkan dimuqraadiga ahi, manhajkan shaydaaniga ahi, almanhaj ashaydaani, manhajkan daaquudkii wuxuu keenayaa in aakhirka gaalada iyo munaafiqiintu ay qabsadaan inay u taliyaan dadka muslimiinta. Ya ha dadka qaar baa dee si kale u fahmaye, dimuqraadiyad baynu haysanaa, waxaynu ku hormaraynaa dimuqraadiyadda. Miskiin laa yacrif min buucihi min kuucihi, buuciisa iyo kuuciisa miskiinkaas ma kala saara. Walaa xawla walaa quwata illa billah. Aakhirka sida waxaa loo hayo waxaa qabsan doona dadka muuminiinta gaalo, waana siday ku socotaba in aakhirka la odhanayo xataa qof kaafir isagoo ah iskaga tag, waa xaafadeeda. Yani waxaa dhimanaysaba qadiyaddii dhammaydee islaamkii iyo diintii, wixiiba waa dhimanaya. Waana ta ugu khatarta badan buu yidhi mualifku raximah llah. Qaala tacaala: walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almuuminiina sabiila. Fakam yaxsulu bihada min altagriiri waltadliisi waltalbiisi cala cawaami almuslimiina wa ibhaamihim biana dariiqa alintikhaabaati sharciyatu. Taasina waa masalo kale, yacni dariiqadan intikhaabaadka iyo doorashooyinku inay tahay dariiqa dimuqraadiga laga soo qaatay inay tahay. Waxaa ka mid a mafaasideeda fii dilli dimuqraadiyati, hadhka nidaamka dimuqraadiga waxaa hadhkiisa ku noolaan kara ama hadhsanaya bidca oo dhan baa hadhsanaysa. Waxaa la odhanaya adna wixiisa u daa, adna waxaaga iska wada, adigu maxaa tahay noocaas soo adna Anna waxaan ahay qolada waa iminkaan iyo waxaan ahay dariiqada oo xaggaasaan ka soco adna. Yacni bidco kastaa waxay ku koraysaa taxt annidaam addimuqraati. Kullu bidca uu iman karaa, wuxuu odhan karaa ruqsadii sii, markaasaa la odhanaya waa muwaadin, iska dah. Yacni isaga oo albidac waaldalaalaat bishata anwaaciha, isaga oo bidcadii ugu yeedhaya ama markaa khuraafaadkii ugu yeedhaya, biikhtilaafi daraa'iqihim wa firaqihim min shiiciyatin wa raafidatin wa suufiyatin wa muctasilatin wa baatiniyatin wa gayri dalika. Waxay helayaan dacmi iyo tashjiic ayay ka heli doonaan munaafiqiintana. Midda kale, dee waxaas oo bidca ah oo firaqa oo waxaa kaloo ku jirta ayaadi khafiya, gacmaha ku jira qarsoon. Xataa waxaa la sheegay duruqda faraha badan in gaala ay dacmisa laga yaabo, waana la caddeeyey iminka suufiyada qaar ka mid iyo firaqa qaar ka mid ah in yad khafiya ay ku jirto, walciyaadu billah, bimacnaa dhabarka qolo kale soo taabanayso. Taasina walilahi fii khalqi shu'uun inay jirto, laakiin fii dilli addimuqraatiya ayaa tantacishu albidacu wadalaalaat bishataa anwaacihaa, halkaasaa lagu difaacay. Hada dariiq yu'addi, nidaamkan dimuqraadiga ah wuxuu keenayaa ama keensanayaa ila sacsacati alamniyati fi lbilaad, waana waaqac. Dariiqan annidaam adimuqraati wuxuu keenayaa khalkhal xagga amniga ah filbilaad, dalka. Waa taa, waa runta. Isagoo qof kasta dimuqraadiyaddii akhrinaya ayuu marka dambe dee haddana buurta fuulaya, isagoo dee dimuqraadiyaddii akhriyaya, hortadigii baasha akhriyayay. Markaa balaayadu yacni wuxuu yacni male eeg, nidaamkii islaamiga ahaa baa laga tegey, shareecadii islaamka ee qof kasta uu yacni nidaamkani meel kasta uu fuulaya, hadduu doono wuxuu fuulaya dee bannaanka iyo buurtaba uu fuulaya. Waa idinka arkaya ila zacsacati alamniyati fi lbilaad wa xuduusu siraacaatin xisbiya laa awala laha walaa aakhir. Allah, siraacaat ayuu keenaya nidaamka dimuqraadiga ahi. Famaa xallat idimuqraadiyatu fii baladin ilaa waxalla macaha alkhawfu. Subxaana Allah, beled kasta iyo dal kastoo dimuqraadiyaddu uu galo waxaa la socda khawf, cabsi. Inna lilah. Ilaa waxalla maca alkhawfu, ila diintii ba laga tegay dee, alkhawf waalqalaq walnisaacaat alcaqadiya walmadhabiya walcasabiya alqabaliya. Halkaas markaa dee waxaa dhacaya khalkhal xagga amniga, cid kasta ama qabiil ama madaahib caqadiya ama madaahib siyaasiya ama nisaacaad kale ayaa dhacaya buuri taxta dil annidaam adimuqraati. Marka taasina waa waxyaabaha dee mafaasidda ah ee uu xambaarsan yahay. Wadaad baa wuxuu alifay 50 mafsada lidimuqraatiya, 50 mafsado baa ku jira waxaa la yidhaha dimuqraadiya, 50 qodob oo mafaasidda dimuqraadiyadda caddaynaya ayaa markaa ku jira. Calaa kulli xaal, dee xumaan kastana way sabab bay u tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabay aadka u ictimaadaan xorriyat alictiqaad ama xorriyatu shakhsiya. Marka xorriyatu shakhsiya dee shareecadeenu inaku waxbay ka qabtaa. Qofku caqiidadiisa tii islaamka lagaa doonay, qowlkaagu inuu shareecada waafaqsanaada la doonay, yacni diintaadu waa islaam, waxaad ku faanaysaa islaam baynu nahay. Qofka muslimka waxaa waajibay in diintaada lagu faanaa. Alxamdu lilah, islaam baynu nahay, muslimiin baynu nahay. Waa inaanad ku faanin waxaynu nahay dal dimuqraatiya, ha ku faanin, waa ceeb buy. Waa inaad tidhaahdo waxaynu nahay walilaahi alxamd beled iyo waddan islaamiyeyna, walilaahi alxamd. Iminka dee beledkeena waa muslim baynu. Maxaakimteenna horta waxyaabahan la yidhaha qawaaniinta, halkaa in yar aan fasiro xeerarka la dejiye. Haddaba horta xeerarka la dejiyaa alqawaaniin ama alqaanuun, qaanuunkani farac wuxuu ka yahay asiyaadatu lishacbi, shacabku inuu iraadada leeyahay, iraadatu shacbi. Kadibna ma eeg, waxay leeyihin dimuqraadiyiintu shacabkii waa inuu samaysto majaalis niyaabiya. Majaalis niyaabiya waa baarlamaan. Baarlamaankani wuxuu dejinayaa qaanuun iyo sharci buu dejinaya. Marka qaanuunkan yaa dejiyaa? Almajaalis niyaabiya bay yidhahdeen.
Qaanuuno maxaa ti? Waa xeer dee, wax kale maa, waa xeer. Xeer bay dejinaya. Imika dadkan baarlamaanka dejinaya xukunkoodu waa maxay haddaba? Xaggii dee masaa'isha ictiqaadiga qofkii waa laba xaaladood. Qaanuunkan ay qorayaan hadduu shareecada waafaqsan yahay, qaanuunka laydhka, qaanuunka biyaha, qaanuunka waddooyinka, qaanuunka beeraha, dhib ma leh. Alaslu fi lashyaa libaaxa. Eeg halkaas ka ilaali, waa dee caadi. Xataa hadday qoraan iyagu, dadka qaar baa odhanaya dee shareec ahaan umay qorin, iyagaa qortay. Dee iyagu hadday qortaan shareecadunbaa la eegaa. In la dejiyo qaanuunka xeerka biyaha waa xalaal, waa caadi. De shareecadii miyuu khilaafay? Dee ma khilaafay. Qaanuunka muruurka, taraafikadu qaabkay ula dhaqmayaan, dee waa masalo ijtihaadiya. Qaabkay u joojinayaan, qaabkay ula dhaqmayaan, nidaamkan ay ku kala wadayaan, waa shay xalaala. Eeg, ha odhan waa gaal, waa shay xalaala, waa qaanuun waafaqsan shareecadii islaamka. Halkaas iska ilaali, iska ilaali qoladii wax gaalaysiinaysay, qoladii khatarta badnay, yaani kuu dhutinin. Halkaa qaar baa kuu dhutin karada, moogtahay? Ma arkaysa halkaa qaanuun waafaqsan shareecada islaamka, ishkaal male, laa ishkaala fiih. Qaanuun yukhaalif alshariica alislaamiya, qaanuunku haddaba hadduu khilaafsan yahay shareecada islaamka waa la eegaya. Marka la idhaha qaanuunkan wuxuu toos uga hor imanaya aayad qur'aana ama xadiis, isagana waa ka kac. Haddii la idhaha mee masaladan culammadu way isku khilaafeen, madhabkeennuna waa shaaficiyo, shaaficiyadiinu qoraynaa, dhib ma laha taas iyadu waa dee sax weeye. Iminka majaalisteennan niyaabiga ah ee baarlamaankeennu, Ilaahay baa mahad lehe tabaaraka wa tacaala. Dee innaku islaam baynu nahay, waxaan ka sheeg waa dadkii dee gaaladii iyo qaabkay dee u dejiyeene. Iminka innaka haddii la yidhaha qaanuunkaasi shareecadu khilaafaya, waxay u codaynayaan shareecadu khilaafaya, waa baatil. Waayo midda kale, dastuurkeenna Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku qoran dastuurkeenna, Ilaahay baa mahadleh, wax kastoo shareecada islaamka khilaafaya waa qodobkaasi waa ka kac. Bimacnaa xeerka khilaafaya shareecada islaamka dastuurka ku taalla waa qodob dastuuriya. Shayga khilaafaya shareecada islam xagga ugu horreysa ku yaalla waa ka kac. Alxamdulillah. Ama eg, waxaa jirta mawaahiiq alumam almutaxida ay dejisay qoladan alumam almutaxida 1948 bay qoreen mawaahiiq cuhuud ah alumam almutaxida. Wata weli dee dowladaha islaamku weli way ilaaliyaan mawaahiiqda. Waxay ku odhan yihiin waxay waafaqsan tahay xeerarkii guud ee caalamiga waafaqsan tahay. Marka 1948-dii baa la dejiyey, 48 ah. Innaka marka imika la eegayo waxa ugu horreeya innaka qodobada dastuurka sida ku qoran, shaygu hadduu shareecada khilaafayba laguma dhaqmi karo. Dee marka Ilaahay baa mahadle. Marka waa labada iminka dadka waxaan la dejinaya waa labadan. Midda kale, masaladii waxay u noqonaysaa alxukmu bigayri maa ansala Allah, in lagu xukumo waxaan Ilaahay soo dejin. Markaa dee waa garanaysaa fatwadii Sheekh Ibnu Baas raximahullah raxmasa, afar xaaladood buu qaybiyey qaanuunka. Qaanuunku hadduu qofku yidhaahdo qaanuunka iyo shareecadu waa isku mid, waa sam, u gaaloobaya, diintu ka baxay. Kaasoo qodob maaha. Alshareeca waalqaanuun sawaaun. Wuxuu uhi Ibnu Baas raxmat ullaahi tacaala calayh, wuxuu uhi Ibnu Baas waa gaal weeye hadduu yidhaha waa isku mid, diinta u ka baxaya. Qodobka labaad, shareecada ka fadli badan, ashareeca afdal min alqaanuun, shareecada ka fadli badan qaanuunka ee laakiin alqaanuun in laysku xukumaa, alxukmu bilqaanuun mubaax, uu bannaan yahay, way bannaan tahay in qawaaniinta la isku xukumo, shareecada ka fiicana. Kaasina waa kaafir, diinta u ka baxay, maadaama uu yihi way bannaan tahay in laysku xukumo qawaaniinta khilaafsanta shareecada. Eg, waa qaanuunka khilaafsan shareecada, diinta u ka baxay, ila u baneeyebe. Hadduu yidhaahdo shareecada waajiba, qawaaniintuna waa xaaraan, laakiin haddana wuxuu leeyahay maxaanu samaynaa? Ama hawaa ku jirta, ama dee adduunyuu haystaa, adigu dee aqraad baa meeshii jirta, ama khawf baa jirta, dee dad kale ay ka baqanayaan, ama ama dee adigu asbaabtii culimmadu ay sheegeen.
Qofkaasi markaa muxuu noqonayaa? Faasiq, kaafir maha Ibn Baas raximahullah. Marka masaladan qawaaniinta, alqawaaniin alwadciya, ama qawaaniintan dee baarlamaanku dejinaya, ama qawaaniintan basharkuba qorayaan, ama qawaaniintan dadka labadii ay qorayaan, marna waa lagu gaaloobaya, marna lagu gaaloobi maayo. Marka waa inaad sidaa loo kala saaro. Hadduu yidhaahdo shareecada ka fadli badan, kanna waa la isku xukumi karaa, way bannaantay, diinta ku baxay. Hadduu yidhaahdo waa isku midna, uu ka baxaya. Hadduu yidhahdo qaanuunkaaba waxanba ka fadli badanba shareecadan aa la ordaysaan, waayo shareecadu takhalluf bay keenaysaa, dibudhac bay keenaysaa, casrigan la jaan qaadi, jiilkan cusub dimuqraadiyaddu islaamku la jaan qaadi maayo, ama dee shareecadu la diinta u ka baxaya. Hadduu diinta dacniyaba uu ka baxaya. Hadduu yidhahdo diintu waa takhalluf, diinta uu ka baxaya. Hadduu shareecada caayo, uu ka baxaya. Hadduu dee rasuulka caayo, iska dhaaf, ama Muxamed calayhi salaatu wasalaam, ama qur'aanka wax ka sheego, ama diinta islaamka xaqiro, hadduu diinta islaamka ku dhaleelo, diinta uu ka baxaya. Marka taasina qawaaniinta iyo marka lagu gaaloobayo iyo marka aan lagu gaaloobayn iyo dee dastoorka waxyaabaha ku qoran. Marka waxay u baahan tahay masaladii, waana masale adag, waanay khatar badan tahay. Masaladan alxukmu bigayri maa ansala Allah mas'alatun khatiira, waa masale horta khatar badan. Waxaa ugu daran tadbiiqeedana, masaladan tadbiiqeeduna khatar bay dee keenaysaa. Waman lam yaxkum bima ansala Allah fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Haddaanu u noqon tafsiirkii salafka, tafsiirkii ahlucilmiga, tafsiirkii ahlufiqiga, hadduu cid kasta gaalaysiiye khatar buu gelaya. Cid kasta ha gaalaysiinin, beledkeennuna waa muslim, dee dadkeennuna waa islaam. Maadaama aynu islaam nahay, wixii khilaafaya inaynu iska ilaalin. Qawaaniintaa la qorayana qaarna waa khilaafaya shareecada, qaarna dee shareecadii way waafaqsan yihiin. Taana labadaa qodob ayaynu u kala qaadaynaa. Dimuqraadiyadda iyo mafaasideeda iyo adraarteeda iyo dhibteeda waana la taabtay, dee waana dhacday. Iminka beledkan aan dimuqraadiyaddaba aqoona, diinta islaamka ah haysta sideeda ugu dhaqma, dee aadka maaragtay ugu fiican waxaa ka mid ah Almamlaka Alcarabiya Alsacuudiya, xafidaha Allah. Ilaahay xukaamna maxkuumiin, Ilaahay xafido Almamlaka Alcarabiya Alsacuudiya, Ilaahay subxaanahu watacaala xafido khaadim alxarameyn ashariifeyn. Sacuudigu waxay ka mid tahay Almamlaka Alcarabiya Asacuudiya dowladaha kuwa ugu fiican ee shareecada islaamka ku dhaqma. Midda kale, tawxiidka ilaalisa, Ilahay raallaha ka ah atawxiid. Aryaale malaa qaar dadkeena qaar baan tawxiid kama fahansanayn. Waa xukuumadda keliya tawxiidka ilaalisa, Ilahay raallaha ka ah. Ya tawxiidka, risaaladii tawxiidka ambiyada iyo rususha way ilaalinaysa. Ay shirki, kufri, bidca way la dagaalantay, Ilahay raallaha ka ah. Marka taasina waa waxyaabaa ugu fiican. Sidaana inaynu la soconno halkaasaynu insha Allahu tacaala kelmadeennii kusoo koobi doonaa insha Allahu tacaala. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma acina cala dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghina. Wsala allah wslm cala nabi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Baaraka allahu fiikum, jazakum Allah khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.